Bismi illah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Waad mahadsantihiin. Subax galab wanaagsan. Subaxdu way naga dhamaatay. Waxaan jeclahay inta aan bilaabin mawduuca inaan ka hadlo arrin muhiima oo taabanaysa waxa aan ka hadli doono insha Allah. Okay, arrin muhiima oo waxa aan ka hadli doono taabanaysa aan ku yaro bilaabi doonaa. Arrintaas waxa weeye, markii gumaysigu uu noo yimid, wuxuu shirar la geli jiray odayaasha, siduu sheegay aqoon-yahankii markii dhaweyto, suldaanada. Suldaanadu ka dhamaysan jiray waxa la yidhahdo waana ilaalinayaa, waxaana waa ina siinayaa, iyakuna way ogolaan jireen. Kadibna saasuu kusoo degi jiray. Waxaan la yaabay habeenkii dhaweydee Muuse Biixi ay kulmeen Axmed Abi, sidii unbay ahayd, halkii unbaa taagannahay, wax isbeddeloo inagu dhacay ma jiro. Waxa weeyaan dad balaan ku socda oo nidaam ku socda iyo dad sugayey inay dad nidaam u yimaadaan baa had iyo jeer kulmaya. Sidaasaa dhulkeennana lagu qaadan jiray, maantana lagu qaadanaya. Marka waxaan la yaabay oon isweydiiyey, maxaa inoo soo biiray 200 oo sano haddii siyaasigeennu suldaankii 200 oo sano ka hor uu la caqli yahay, uu meeshiina la fadhiyo? Maxaa inoo soo kordhay baan isweydiiyey habeenkii uu shir ku dhacay ama ay saxeexanayeen. Marka waxaan jeclahay inaan ka hadlo mawduuc ku saabsan jalanjiyada amba taxadiyaadka ee nagu meersan Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxaan u qaybin doonaa labo: kuwa gudaha inaga haysta iyo kuwa dibadda inaga imanaya. Laakiin culummada istaraatiijigu waxay dhahdaan jalanjiyadu had iyo jeer waa labo: waa mid naajara oo dabiiciya oo adigu aad shaqo ku lahayn, inaad Ilaahay kugu abuuro meel baraf badan ama meel saxaro ah oo wax ka soo baxay aysan jirin, amba in lagu abuuro meel barwaaqo uu roobku kala go'ayn, sidaa meesha aan fadhin oo kale iyo meelaha Africa bartamaheega ah. Adigu maa dooran, waad iska dhex aragtay un. Marka taasi waa rabbaani, waa dabiici. Midna wax weeyaan bini aadankaa sameeya jalanjiyada, isagay ka imataa, sida maanta ka dhacday dhulkeenna oo annaku aan marinay wixii geel la oranayay, kadibna marna aan abaar la ooyeyno, marna daadad iyo biyo naqarqiyo aan la ooyeyno. Marka jaalanjigu labadaasi u qaybiyaan, waxay dhahdaan waa dabiici amba waa rabbaani. Midda kale waxaa jira lefeley leeyihin jaalanjiyadu, lefeley leeyihin, lefel noocyay leeyihin. Kow, waxaa midda koobaad ka ah waxa weeyaan waa midda la yidhaahdo jalanji aanan ku dhibayn, kaana keensanayn inaad shaqaysatid. Waxaa dhahdaa jalanjiga qofka seexiya. Matalan wadannada bartamaha Africa ku yaal oo kale, dhulka barwaaqada ah oo xataa cambadii iyo geedihii barwaaqada ahaa ay si waxshi u baxayaan, qofkaa shaqadii ma shaqaysanayo, waxay ka dhigtaa qof iska fadhiya, jalanji ma dareemayo. Waxaa dhahdaa mustaqir. Midda kale waxaa dhahdaa jalanji qofka dilaa. Jalanjiga qofka dila waxaa ka mid ah kuwa wadannada askiimooga kale dadka haysta, qofkii horumar ma gaari karayo, waxaa ka adag. Annaka Kanada oo kale waxaa jira meelahay dadkaasi degan yihiin oo noloshii ay la falgeli kari laayihiin, noloshii baa ku xoog badan, way ka adkaatay. Ka saddexaad waxay dhahdaa ka kaa keensan karaya inaad horumar samaysid, waa midda ku kilkilinaya ee kaa cadhaysiinaya, nin kaa dhigaya ee ku dhaqaajinaya. Jalanjigaasi baa muhiim ah. Annaga markaa waxaan eegi doonaa kana haysta mandiqadeenu waa kee. Saddexdaa ay culummada istaraatiijigu u qaybiyeen: maka baktiga ah oo qofka iska hurdaya, maka ku kilkilinaya kaa cadhaysiinaya, mise waa ka maaragtay ku dilaya. Okay, waa albaabkaan ka gelayna weyaan. Xagga istaraatiijiga jalanjadana haystaan waxaan u qaybiyey labo: dibad iyo guda. Waa soo koobaya. Lix baa gudaha inaga haysata. Ta koowaad ee gudaha inaga haysata waxa weeyaan waa jalanjiga la yidhaahdo inaan fahansanayn, inaanan weli aan gaadhin mafhuumka dowladnimada. Dowladdii maxay tahay? Shaqo iskuma lihin weli. Inaan been isku sheegna maaha. Anigu waxaan aaminsanahay reer Jabuuti, reer Soomaaliya, meesha dooni ha deganaadaan, iyo dowladii weli isma taabin, isma salaamin. Dowladnimada waa meel la gaadho, ma aan gaadhin. Markaasi taasi waxay noo keentay Inaan marka aan dowlad helno ay noqonayso wax qofku leeyahay, sharikad ay noqonayso, shakhsigu uu qaadanayo oo geelii aan lahayn ay iska noqonayso dowladdu. Marka dowladihii hore uu qofku lahaa ayaan dhowtay, waxaan ka fikiraya anuu guriga fadhiya raggan maanta isla cabaadaya, Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar iyo maxaa dhahdaa Xasan Sheekh, naagaysa siinayeen wax isku dhisayeen 2 sano ka hor. Dumar baa la isku siiyey, waa la isla fadhiyey. Waa si waxaan maalintii kelmadan qabtay waxaa idhi waxay ka tageen shaqadoodii, odayaal bay noqdeen, oday dhaqaneed. Wuxuu ku leeyahay nasiya, kana wuxuu ihi waad heshiin, kana gabadhuu bixinaya shaqo kuma lahayn, kana wiilkuu doonaya shaqo kuma lahayn. Xataa wixii o dhan la qaldayaa. Kuwii sidaa isku sii siinayay baa 2 cisho ka hor bay isla fadhiyeen. Haddana cishadii saddexaad waxaan aragnay Muuse Biixiyo ka dhaadhacay magaalada Addis Ababa oo baddii bixiyeyba. Labadii nin kalena wayba cadhoodeen, wax bay noqdeen. Suu badda u bixinaya oo maad ogeyn? Mimaan ogeyn. Haddaad ogeyn dee wadaqon baa tahay, haddaad ogeynna waxba ma tihid. Waa labadaa midkoodu. Waxa mukhaabaraad baan leenahay, sirdoon baan leenahay, dowladaan leenahay. Dadka islaanta yar oo baagiyaha iyo ninaca iibinaysay iska hor fadhidaa way dhegaystaan waxay ku sheekeynayso. Waxay garan waayeen inuu Muuse Biixi ku socdo Addis Ababa uu soo saxaxay heshiis bay oran garan waayeen, khaasatan dee dowladda idinku mataqaanin reer Jabuutiye. Ismaaciil Cumar Geelle 80% mishaarka dadka xoolooga sir wuxuu ku bixiyaa wardoon iyo sirdoon. Muxuu ogaan waayey inuu Muuse Biixi halkaa usii socdo? Markaasi waa waxaasi waa midaas. Marka Carabtu waxay tidhahdaa haddaad og tahayna fa tilka musiibatun, haddaad ogeyna falmusiibatu acdamu. Haddaad ogeyn musiibadaaba kasii weyn baa. Marka taasi waa horta dowladnimadu waa taas, halkaas inaga taagan tahay. Waxay dhahdo dowlad waa problemka weyn ina haysta. Mushkiladda labaad ee gudaha inaga haysata waxaa weeyaan, walaalayaal, markaa u fiirsatiin dowladnimadii inaga burburisay waa waxaa loo yaqaano sidii loo heshiisiin lahaa wuxuu Ilaahay inaga dhigay iyo waxaan rabno. Ilaahay wuxuu inaga dhigay reero, wajacalnaakum shucuuban maxay waqabaa'il. Ilahay baa naga dhigay, manakaa dooranay? May, dowladnimadaan nakaa dooranay, inaan dowlad noqono nakaa dooranay. Sideen u heshiisiinaa labadaas, waxaan nahay iyo waxaan rabno? Waan ku fashilannahay 60 sannadood, 60 sano waan ku fashilannahay inaan samayno waxaan rabnay, laakiin waxaa ka adag waxaan ahayn baa ka adag. Sidaa daraaddeed baan dowladdii aan dhisnay baa ay dumaysaa. Waxaa duminaya waxaan nahay, lianna waxaan ka guuri kari laanahay xaaladda. Anu waxaan u bixiyey xaaladda reernimada waa xaala xayawaaniya. Soo xayawaanku reera maaha, geel iyo lo iyo ari waa xayawaannimo, xayawaan. Laakiin dowladnimadu waa xaala insaaniya, waa xaalad bini aadamnimo. Walidaalika waxay yidhahdeen culammadu cabqarinimada, raganimada bini aadamku meesha ugu sarraysuu gaadhay wax weeyaan inuu dayaxa tagay maaha, waa inuu dowlad samaystay, waa inuu dowlad samaystay. Marka aan Canada ka baxon baabuur dhex wato oo ilaa Maraykan iska tagayo uu qofna ila hadlin, waxay dhahdaa waa dowlad baa la sameeyey meesha. Yurub baad meel kasta maraysa, waa dowlad baa la sameeyey. China muxuu samaystay? Dowlad u samaystay. Japan waa dowlad. Annaka maxaa naga fashilan? Dowladda naga fashilan. Reerkii baa ka adkaaday dowladda, reerkii baa dumiyey dowladda. Inaan taasna challenge labaad ee haysta. Ka saddexaad, aniga challenge saddexaad ee na haysta waxa weeyaan, walaalkaa ka hadlay wuxuu yidhi saddex cadow baan leenahay, Axmed Aabi iyo Muuse Biixi iyo muxuu yidhaha Shabaab. Anigu ma aaminsani Shabaab inuu yahay challenge adag. Shabaabku waxa weeyaan waa cudur weeyaan. Shabaabku cudur ma aha, waa symptomkii cudurka. Inuu cudur jiro maxaa kutusaya? Shabaab baa kutusaysa. Muxuu yahay cudurka? Cudurku waa labadan. Waxa weeyaan cudurka la yidhaahdo sidaan diinta u fahmay u fahmi. Haddaad u fahmi weydid gaal baa tahay. Ma Shabaab baa saa dhahdaa mise wadaad o dhan baa saa inta badan yidhahdo? Wadaad o dhan baa dhahdaa. Anu waxaan jecelahay dadku inay saan diinta anu u fahmay inay u fahmaan. Hadday u fahmi waayeenna way qaldan yihiin. Okay, taasi waa midda koowaad. Midda labaad waxa weeyaan waa dowladda raggii qabsaday oo yidhi sidaan wax u arkayo u arka, haddaad u arki weydiin waa qaldantihiin. Maa uriikum ilaa maa araa, waxaan arkaya un arka, Fircoon baa yidhi. Iyo ta labaad wadaadku leh laa, annagu waxaan ahaan jirnay Shaaficiyo, waan ka baxno, waxaan noqonay Xambaliya. Goormaan noqonay? Annagu war isku hayn. Iminkana maxaan kusoo noqonay? Shaaficiya. Haddana berisol Xambaliya, Suufiyaan nahay, Salafiyaan nahay, kanaa nahay, kanaa nahay. Waxaa uun baa keensanaya marka ugu dambaysa. Haddii laakiin la bislaado oo la gaadho su Imaam Shaafici yidhi war ani ra'yigaygu waa sax laakiin wuu qaldami karaya. Ra'yiga Axmedna muxuu yidhi? Ra'yigaygu waa sax laakiin waa qaldami karaya. Halkaa markaan halkaa gaadhno, shabaabku waxay noqonayaan wax aanan waxba tarayn, way iska baaba'ayaan. Shabaabku waa fikrad, shabaabku waa cudur fikradeed ee maaha Cudur hubsita un maaha. Midda kale halka dambe inoogu imanaysaaye, Shabaabku waa sinaaca, wax la sameeyey weeyaan. Shabaabka inta la sameeyaa naloo keenay annaguna. Daacish yaa sameeyahay? Daacish imika marti Daacish ma maqashay? Daacish wax dhahdo ma jirto. Ayaantii dhoweyta oo dagaalka Gaza uu ka dhacay, waxay yidhaahdeen sidii Daacish baan Xamaas u baabi'inanaa, laakiin Xamaas dee Daacish maaha. Xamaas way ka culus tahay Daacish, waa fikrad. Waxa lama baabi'in karayo Xamaas. Iminka muxuu madaxweyne Biden meeltii ugu dambaysay lama baabi'in karayo. Muxuu u yidhi sidaasi? Wuxuu u yidhi, wuxuu ogaaday in Daacish iyo Xamaas inay kala duwan yihiin. Daacish waa la sameeyey, laakiin Xamaas lama sameeyey. Okay, Shabaab waa la sameeyey. Ayaanta la rabo in Shabaab la tirtirana waa la tirtiri doonaa. Yaa tirtiri doona? Kuwii noo sameeyaa tirtiri doona. Kuwii noo sameeyeyna waxay fadhiyaan dhinaca kale ka fadhiyaan badda cas, ya dhinaca kale badda cas ka fadhiyaan. Kuwaabaa inoo sameeyey, kuwaana waa loo soo dhiibay si naloogu mashquuliyo. Marka inaan Shabaab wax weyn ka dhigin, Shabaab wax weyn uma arko. Waxaan u arkaa cudur yar oo dhow, laakiin cudurku waxa weeyaan waa tadarufka siyaasiga iyo diiniga, waa xadjirnimada diiniga iyo siyaasiga. Waa cudurna, waa challenge-ga saddexaad. Afar, challenge-ga afaraad ee na haysta waxa weeyaan, ikhwaani fillah, annaku markaan gudaha isla fadhino waxaan lahayn hab aan u noolayn. Habkaan u nool lahay waa la evoluyeeyaa. May waan guurnay, waxaan u guurnay hab aan lahayn. Habkii aan u noolayn waa ka soo guurnay, mid aan lahayn baan u guurnay, dhexdiina ma jirto. Lidaalika qofka Soomaaliga markaad u fiirsatid iminka waa imsa? Waa saddex Soomaali. Hayla yaabinaya an marka qaarkood anaa iska mudarifa. Waxaa jira Soomaali European ah, Soomaali Carab ah iyo Soomaali Soomaaliya. Soomaali European ah jira, markuu fikiray waa European. Wuxuu ku leeyahay haddaan horumarinaan gaana doonayno, han Maraykanowno, sida Faransiiska hanu fikirno, Talyaani ha noqono, Ingiriis ha noqono. Adeer ma nihin de, Ilahay nagama dhigin, ma noqon karno. Saasuu rabaa. Soomaaliya kalaa jira ku leeyahay war anaku asalkeenu waa Carab. Weli imika waxaa dhacday maaragtay, waxaan hala garan lahay. Kol oday Oromaa noo imanaya, kol oday kaloo Amxaaraa noo imanaya, kol oday maaragtay Carab baan nahay, duriyatu Maxamed baan nahay, Quraysh baan nahay, halkan ka taagnayn oo maaragtay Daarood Ismaaciil iyo meelihii aan ka garaaxaynay un baa la may wax ma jiraan, dir Oromaa la noqday. Wixiiba waa laaqay khalaas. Markaasi waa maxay Soomaali? Maxaan ku yidhi Carabaa jira, Soomaali waxaa jira caddaana iyo Soomaali Soomaaliya. Marka anigu waxaan rabaa inaan soo noqono, dhexda kusoo noqono, waxaan ahaynaan kusoo noqono. Carabta diintaan wadaagnaa, gaalkana bini aadamnimadaan wadaagnaa, ninka cadna bini aadamnimada wadaagnaa. Wixii bini aadam ka dhexeeya uu naga dhexaynaya. Islaamku wuxuu naga dhexeeyna, ninkii Carabtu naga dhexaynaya, inta kale nagama dhexaynaysa adeer. Lihaada baa maarata waxaan rabnaa iminka dhalinyarada waxaad arkaysaa qofka dhan oo maaragtay maanta oo dhan iska dhigaya Carab Carab, cimaamad yaro saas u qaadanaya, khamiis yar buu isku dhejinaya, sidii Carabta u soconaya, cadeer baa kan dhiganaya. War waxaani waa dhaqan. Abijahlba waxaan u sidan jiray, Abilahabna uu sidan jiray. Waxaan waa dhaqan adeer, diin maaha. Haddaad doonaysa dhaqankii gudhatihi qaadadee, annagaas hayna dhanka galbeedka, gudhati iyo gu'i qaadadee, waa ka dhaqanku. Dhaqankeenu waa kaa. Khamiiskana waan iska qaadanaynaa, waan la wadaagnaa. Shamiishka shaarkana waan qaadanaynaa, waa binaadana keentay. Laakiin ha iga dhigin waxaasi wax aan dad kale kaga duwanahay. Gabadhii baa laba ah, gabadh baa jirta reer galbeed bay noqotay, gabadhna Carabeed bay noqotay. Berigaa anagu dacwaddii diinta bilownay, guriga markaan iska imano, aqalka albaabka garaacayno, habluhu naga yaacay jakakakaka meelay gelayin. Aqalaba ma haynaba guryo, waxaan gala afar daasadaan gala. Halkee ku dhuuman kartaa miskiinaday? Maxaad adeer la orday? Xijaabkaaga iska xidho, salaamu calaykum iska orad. Odaygii ma jooga? Ha, uu jooga, ma jooga, ma jiro, khalaas, salaamu calaykum. Ifadhiisi haddaad doonayso shaysi. Nabigii uu cuntada wada cuneen, Nabi Maxamed iyo gabadh iyo maaragtay odaygeygii iyo cuntay wada cuneen, inta aqal wada fadhiisteen. Adiga dhaqankii dhaqan kalaa soo qaatay oo baxsadaa tiri, waxaas diin maaha. Marka dhinacii kaleetana qaarna hablihii waxay noqdeen hablo caddaan u fikiraya. Laba hablood baan haynaa, laba wiil baan haynaa. Dhaqankiina waa dhibaato weyn oo indha haysta, waa taxaddi weyn. Taxaddiga shanaad ee na haysta wax weeyaan meesha milow milow siyaasiyiin layma ogolo, waxaan haysta waa jaadka. Taxaddiga shanaadi waxa weeyaan waa qaadka weeyaan. Runta mada ma rabna ha Soomaali ma soo toosayso ilaa geedka qaadka ka tashato. Annaku diraasaan ku samaynay maaragtay Jabuuti, dadka dhalinyarada ah 80% way qaadayaan. Waxay cunaan qaad taqaanaa subaxa, waxaa la cunaa duhur dabadii, Saqda dhexna waa la cunaa habeenkii. Qofka goormuu shaqa tagaya? Diraaso aan hayo waxay sheegtaa dadka adduunyada waxaa lagu tartamaa saacadaha la shaqeeya, soo maaha? Imise shaqeeyaan waddanka, imise shaqeeyaa? Markii ugu dambaysa waxa la soo galo wadanada Carabta, waxaa dhihi Khaliijku waxay shaqeeyaan 25 daqiiqadood maalintii, 25 midhir. Suudaanna 7 midhir bay shaqe, 7 daqiiqo. Markaa baan Jabuuti, Soomaaliya misaa la shaqeeyaa? Sifir man, zero, zero. Xafiisyada Xamar taga iyo Hargeysa iyo Jabuuti iyo tobankii tobankaa la soo galaa ya ra-iisul wasaaraha nala fadhiyo. Dadka ma shaqaysan karayaan, way hurdaanba. Jaadku wuxuu leeyahay dhibaatada caafimaadka iska daa, kansar baa laga qaadaya, kansarkii daanka, kii maaragtay carabka, kii hunguriga, kaa iska daa, iska daa. Da'dii uu soo yareeyey 45, 50, dadku way wada gaboobeen. Challenge baa inagu haysta jaadka. Qaadku waa dilaa weeyaan. Iminkana mukhadaraadkii kala ku biiray, khamrigii baa Etoobiya waxaa noo yimaadaa anwaacdiisii oo dhan. Maxaa kii maxaa loo jiraya ya daji dajida waa raqiis, waana dilaa. Dawladdu cabaya, way nuugayaan. Waxaa jira screen dad waaweyn waddanada qaarkood, geeskeena Africa screen dad ma taqaana, waa isagiyo dee screen waa waxaa laga soo dhigay, waa lasoo barafeeyey baalkii. Marka islaantu keliya inta hooyo screen dad waaweyn iga iibi, screen baad u moodaysaa, waa inantii dajidii weeyaan, ice cream waa dajidii wuxuu cabayay qofka. Taasina waa maxay? Waa ti ugu dambaysa, challenge-ga ugu dambeeyo anu aan isleeyahay guduhu inaga haysta, halka gudaha inaga haysta waxa weeyaan, adduunka waxaa jira dad yar, dadka dad yar oo hogaamiya dadka badan. Adduunku waa sidaa. Laba meelo baan tusayaa. Maraykanka waa shacab 400 milyan ku dhow iminka, dadku hogaamiyay waa 60,000 oo qof. 60,000 oo bini aadana America hogaamisa. Hollywoodkay fadhiyaan, Congrесskay fadhiyaan, lacagley bay yihiin, mufakiriin bay yihiin. Huntington baa laguu sheegay, Fukuyama laguu sheegay, Kissingeraa laguu sheegay. Dadkaasaa la dhegeysanaya, qofkaas lama dhegeysto. Dadkaasaa hogaamiya dadka, inta kale waa la riixayaa, inta kale waa iska shaqo tagaan. Marka Soomaali maxaa ka maqan? Elite-kii baa ka maqan, labeyntii. Waa ta maanta docteerkii Cabdulwahaab iyo ay u sameeyeen think tank, waa taa waxa loo sameeyey, waa inay jiraan dad elite ah, nukhbo ah, allabeen ah, dadka hogaamisa. Laakiin problemka Soomaalida waa maxay? Problemka Soomaalida waxa weeyaan kulligeen waxaan nahay elite, isma hogaamin karna, markaas isma badhegeysanaynaba. Muxuu sheegayaa? Amba waa sheegi karaa. Muxuu ka hadlayaa? Amba waa ka hadli karaa. Muxuu qabanayaa? Amba waa qaban karaa. Muxuu yidhi? Amba waan odhan karaa. Muxuu qoray? Amba waan qori karaa. Kullunaa khalaas isku mid baan noqon. Marka taasina waxay keentay waa challenge-ga ugu culus ee haysto. Halkii aan taagannahay waxa weeyaan ma jiraan dad looga hadhay aqoonta iyo isbeddel samaynta. Dadkaa baana sameeya. Intaas waa tii gudaha. Dibaddaanu imanaya, saddex baan ka soo dhigaya. Challenge-ga koowaad dibadda ee naga haysta waa juqraafiga weeyaan, political geographiga weeyaan. Waa dhibaato culus oo aan fahmi laana ilaa maanta. Nin baa jira aan aad u akhriyo, Caraba oo la dhahda Jamaal Xamdaan, waa Masri weeyaan. Wuxuu ku takhasusay juqraafiya siyaasiya. Nadareed buuba leeyahay: dowladdu waxay ku duntaa juqraafiga, waxayna ku noolaataa juqraafiga. Saas fikraddaa waa masay, waa theory isagu leeyahay. Theory-gaa baan qaaday. Waxaan idhi, wuxuu isagu Masar buu ku qaatay. Wuxuu yidhi Masar hagee ka dhiman kartaa? Wuxuu yidhi Masar weligeedna badda Mediterranean lagama dilin, dhinaca Libiya iyo Afrikana lagagama iman, laakiin Masar waxay ka cabsootaa Niilka iyo dhinaca maaragtay Palestiin. Labadaabay weligeed baa looga iman jiray, labadaabaa laga dilaa, labadaabaa juqraafigeega sameeya. Soomaaliya juqraafigeega yaa maxaa sameeya? Qofka Soomaaliga juqraafiga maxaa sameeya? Anigu waa labayba, waa badda oon fahmi laana. Baddan aan dul fadhina bad caadiya maaha, waa bad dunida isku haysato. Marka laga yimaado badda cas baa laga soo bilaabo ilaa Indian Oceanka iyo Ethiopia, amba diida amba doona, waa labadaa challenge. Juqraafigeenu waa kaa. Axmed Guri dagaalkii u qaaday Ethiopia ku qaaday, maxaa soo ceshadeed? Buurtaa soo celisay. Weligeed Soomaali iyo Muslimka buurtaas way kori kari waayeen. Abasiniyana weligeed badda way iman kari weyeen. Iyaduna badda waan u diidnay, iyadna buurta way noo diiday. Okay, maxaa dhacay maanta? Adduunku wuu bislaaday. Biseelkaas wuxuu keenayay inaan buurta nabad ku tagno, iyaguna badda ay nabad ku yimaadiin, baa xoogina ku qabsaan, ay qabsaan. Dad baa iskale badda. Annagii markaa waxaa iminka inoo taagan Baddeenni ma noo badbaadaysaa mise ma badbaadayso? Baddii ma badbaadaysaa mise ma badbaadayso? Ayaan dhood markaan ka hadlay, nin baa waraaqad bii soo qoray, wuxuu yidhi: "Sheekh, ninku markay joogto baddii waad iibisay, maxaad arkaa Hargeysa noogu haysataa baddeeda?" Waxaan ku yidhi: "Anigu bad ma iibin." Markii Imaaraadka ula gelayana, anigii ninka saaxiibkay Beritaldoona Daara, badda war ma banaan warga waa aragn baddii oo la iibiyey. Markii dambana labadii inuu iska laalaado baano baddayadii waa ka soo ceshanay, inuu naga qaataan bay doonayeen, oo markii hore baddayada qaadanayeen mad arkay miya? May buu arkay markii hore. Marka annagu waxaan rabnaa waxa weeyaan, baddaasi waa problemkeena weeyaan. Waa arrinta koowaad ee juqraafiga ina haysata weeyaan. Arrinta labaad, taxaddiga labaad, aad buu u adag yahay taxaddigaasi. Waa challenge annaka inoo gaara iyo Afrika iyo Carabta iyo Muslimiinta o dhan. Ay mataqaan waa Imaaraadka weeyaan. Waa challenge gaar weeyaan Imaaraadku. Imaaraadku waa inaan isku waafaqno. Waxbana inaan u arki Imaaraadka dowlad caadi ah. Iminka inan baa weydiinaya dowladda Imaaraadku horta maxay doonaysaa. Dowladda Imaaraadku waa saddex. Dowladda Imaaraadku waa dowlad wadiifiya, shaqaa loo xil saaray. Raggii adduunka xukumay shaqay u dhiibeen, shaqadii way qabataa, way ku darsatay intii loogu talagalay maaha, in bay ku darsatay, intay ku darsataa ka badan intii loo dhiibay. Ya dadku waxay dhaheen Qatarna shaqaa loo dhiibay, laakiin Qatar shaqa ku darsatoo dhinac yaroo positive ku dartay. Waxay tiri: "Adeer, haa, soo ma rabtaan inaan inii shaqeeya? Haa, anna dee waan shaqaysanay." Oo maxaa ka shaqaysanaya? Dee Muslimiinta waxbaan u qaqabaya, Carabta waxbaan u qaqabaya, adigana waan kuusoo shaqaynaya. Kani wuxuu yidhi: "Adigana waan kuu shaqaynay, laakiin waxaan ku shaqaynay ishaada saa meesha ogtid in ka badan baan qabani, waxna waan ku darsanay badan." Walidaalika nin la idhahdo mufakir oo istaraatiiji ah, Nufaysi la idhahdo, Kuwaitiya, ayaa mar la kulmay madaxweynaha Imaaraadka Zaid. Wuxuu ka soo noqday ahayd meel la idhaahdo Afghanistan. Wuxuu soo doodoonayay waxaan maarata gorgorkii waxbuu aad u jecel yahay. Markaa buu ka yidhi: "Hagee ka imatay?" Wuxuu yidhi: "Waxaan soo indhaynayay ciidamada Imaaraadku se uga dagaalameen Afghanistan gudaheega." Marka wuxuu yidhi odaygani, oday aad u kaftama, wuxuu yidhi: "Wallahi kaburat alciyaal, wallahi kaburat alciyaal," buu, ciyaalkii waa weynaadeen buu. Waxaan soo indhaynayay buu kuleeyahay. Goormuu Maraykan noqday iyo Ruush iyo Faransiis iyo waxaan soo indhaynayay ciidamadayda Afghanistan jooga si ay u dagaal galeen. Markaa ninkan gorgor baan kugu ogeyna inaad ugaadhsatid, indha indhay kuguma ogeyn. Marka markaasay bilaabatay baashi badda. Ujeeddada uu ka leeyahay badaha waa saddex arrimood. Number one, badda eega wuxuu ka leeyahay ujeeddadiisu in uu isagu gacanta ku dhigo badaha dunidoo dhan. 60, 70 waddan buu gacanta ku hayaa marka badahooda. Labo, 40 wuxuu leeyahay dikadood isagaa leh. Saddex, 700,000 oo markabaad dunida ka dhaqaaqa ayuu raraa. 15% xaawiyadaha alaabta lagu qaado Imaaraada leh. Sharikadda Dubay baa leh, ma Imaaraad maaha, Mawaani Dubay Alcaalamiya, shirkadda Dubay baa leh. Intaa marka laga yimaado, wuxuu leeyahay saddex midun: boorka waa inuu soo galo, in aanu hayo iyo in uu iga idhaafayn oo tartanka ila gelayn waliba ku u dhow dhow. Saddex, inuu burburo. Wax u dhexeeya ma jiro. Marka annaka kuwii oggolaaday wuxuu leeyahay way badbaadayaan, kuwii oggolaan waayena way burburayaan. Waxaa burburka laga geliyay Yaman baa la geliyay. Yaman waa la burburiyey, Suudaan waa la burburiyey. Ninka la dhahda Xamiiditiya dagaalamaya Suudaan isagaa sameeyey. Ninka xaggana uu burburiyey. Jabuuti maalintay iskhilaafeen ay kala xamaan qaateen, kelmad buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Marka aan maxkamadaha dhameeyo, waxaan ku celin doonaa waddankaa yareen ka soo saaray meel gaajo ah, qarniyadii dhexe, qurun wusta manashki ayaan ku celin doonaa." Marka Imaaraadku talabaad waa taa doonayso. Arrinta saddexaad ee Imaaraadku ay istaraatiijiyan ay doonayso wax weeyaan in ay shaqo weyn la shaqaysato waddanka Israa'iil, iyada la shaqaysata, iyadaa la saaxiiba. Marka ana hawlaan kuu qabanaya, adiguna hawla i qabo, baa laysku dhaafsaday adduunka. Meelaha laysku dhaafsaday tanaa ka mid ah. Challenge-ga saddexaad ee adduunka naga socda waxay waana la qaybinayaa, waana la qaybinayaa. Somaliland waxaan ka cabaadaynaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Diraasa aan meel dhowda akhriyey, waxaana loo qaybinayaa shan gobol. Soomaaliya shan baa loo qaybinaya, Jabuutina laba. Jabuuti may qaybtami kartaa? Waa la qaybinaya. Jabuuti labaa loo qaybinaya. Yaa qaybinaya? Waxaa la yidhi adduunka Afrikaanka iyo Carabta dib dambaan u eegaynaa shaqadooda, gaar ahaan Muslimiinta. Waxaan ka dhigaynaa 84 afar waddan, 84 waddan. 84-taa waddan waxaa ka mid a Suudaan. Shanaa la yidhi, mid way baxday, Koonfur Suudaan.
Afarna iminkaa la qaybinaya. Waxaa dhihi Soomaaliya Geeska Afrika bay naga mooye, waxaan ka dhigaynaa afar. Afar baanu qaybinayna, afar gobol oo afar qabiila ayaan kala qaybinayna. Jabuuti waxaa dhihi labaan ka dhigaynaa, Soomaaliya Canfaraan ka dhigaynaa, waan qaybinaynaa. Istaraatiijiyadda xitaa Etoobiya horey uga qayb gashay. Okay, qaybistaana la qaybinayo waa khudo aan ogeyn oonan ka warhayn, waa challenge adag. Inaa qaybistu ay socotana maxaan ku garanayaa? Laba shay bay tusaysa. Dhammaanteen maalintii doorashada habeenkii dhowto, Saciid Deni, Ilaahay maadaama ka taanideynahay, Saciid Deni markuu kusoo baxay madaxtinimada doorashada, dadkeenii oo dhani waxaad moodaysaa inay dowlad weyn baal ka dhacday oo baad moodaysaa. Somaliland saas oo kaleeto, Jubbaland, maxayland, wadalaandada ma noqona mogtahay. Laandlaandadaasi waa waxa uu yidhi Meles Zenawi, Soomaaliya ha ula dhaqano reero, inaan ula dhaqmin dowlad ahaan. Wuxuu yidhi oo kaleeto Soomaali oo dhan baa sidaa, xataa Jabuuti markaan la dhaqmayno reer ahaan ula dhaqmayno, qabyaalad baan kula dhaqmayna. Marka challenge-ga ina haysta wax weeyaan waa taas wey, ina la qaybiyo annagoon ogeyn. Maxaan kaga baxaynaa? Bas laba kelmad baa gabagabeyo. Waxaan sidaan uga baxnaa, maxaan kaga baxnaa? Waxaan kaga baxaynaa, habeen dhood aniga nin saaxiibkay ah waxaan isla akhrinayna kitaab nin la Daud Ogol uu qoray, ninkii ra'iisul wasaaraha kaan jiray meeshani Turkiga. Wuxuu qoray 30 sano ka hor intay dowladda gelin. Wuxuu qoray kitaab u bixiyey Fi lcumqi alistraatiiji. Si istraatiiji han u fogaano oo han ka fogaana aragta sadxiga ah. Marka waxaan ku bixi karnaa inaan yeelano aragti istraatiiji oon ka baxno sheekada caadiga ah, lianna shaqada nagu socoto ma shaqo caadiya? Maha shaqo caadiya. Marka waxaa ka bixi karaa dad si istraatiiji u fikiraya. Waa number one taasi. Number two, waxaan kaga bixi karnaa arrintaasi dadka elite-ka ah ee think tank-kan oo kale ka shaqaynaya inay barnaamijyo soo bandhigaan. Barnaamijyada dadku u baahan yihiin. Waa laga daalay, ma aragtay, sheekadii caadiga ahayd. Waan ka soo daalay 100 sanaa waxaan lasoo waday harimaadeegan waa lasoo waday, aan soo ciyaarayno, soo gabiyeyno, waxaas macno male. Wax aragti ah oo cusub han la imano oo ummaddeena u bandhigno ay ku badbaadaysa insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.